Warbixintan waxaynu diiraddu ku saari doonaa Ameerika hubka khatarta ah ee u diri doono Ukraine, iyada oo lasii mari doono Germany, xaalka dunida oo cabsi weyn laga qabo inuu qarxo dagaalkii saddexaad, saansaanta xulufada dalalku halka ay kala jiraan ayaynu diiradda ku saari doonaa tabinteena. Balse marka hore, subscribe inoo saar channelka, muuqaalka like saar oo asxaabtaada la wadaag. Berliin waxay hore u saxiixday mamnuucidda hubkan, waxayna hadda aad uga xun tahay in hubkan lagu keediyo saldhigyada dalkeeda ku yaala, isla markaana loo sii daabulo Ukraine. Laakiin caddaymo cusub oo hadda soo baxaya ayaa tilmaamaya inay Germany fududaynayso gudbinta hubkan. Go'aanka Germany ay qaadatay wuxuu khilaafsan yahay taageeridda ay Germany siisay mamnuuciddii hubkan oo ay saxiixday 2008-dii. Cluster munition waa hub khatar ah oo laga soo ridi karo dayuuradaha, laga ridi karo sawaariikhda iyo gantaalada ama madaafiicda. Waa hubka hawada ku firdhiya oo dhul badan oo daboolaya, waxaana khatar muddo badan la dareemi kara sida miinada dhulka lagu aaso oo kale. 2022 Cluster munition ayaa si joogto ah u ridi jirtay Ruusiya oo ay ku isticmaali jirtay shacabka Ukraine, ayaa waxaa ka dhashay boqolaal dhimasho iyo dhaawacyo ah. Ciidamada Ukraine qudhoodu way isticmaalayeen hubkan wax kumaada ee cluster munition. Ilaa 2023 madaxweyne Joseph Biden wuxuu oggolaaday ilaa iyo shan jeer oo uu saxiixay in cluster munition loo diro Ukraine. Hubkan Maraykanku wuxuu oggolaaday in laga rido madaafiicda 155 mm iyo gantaalada balastika. Axdiga lagu mamnuucay cluster munition ma aysan saxiixin dalalka Ruusiya, USA iyo dalka Ukraine. Hase yeeshee ilaa iyo 102 dal, ilaa iyo 112 dal oo ay ku jirto Germany ayaa saxiixay, sababta oo ah waxaa la ogaaday khatar weyn oo ay shacabku ay ku soo wajahan tahay. Markii ugu horeysay ee uu Maraykanku bilaabay inuu cluster munition ee gudbiyo ilaa iyo 25 dal, madaxdooda ayaa walaac ka muujiyey arrintan. Wasaaradda arrimaha dibadda Germany, Annalena Baerbock, ayaa sheegtay in ay Germany oo xubin ka ah dalalka saxiixay mamnuucidda hubkan cluster ay weli diidan tahay in hubkan loo diro Ukraine. Go'aankan waxaa su'aal geliyey documentary uu baahiyey telefishinka laga leeyahay Germany qaybtiisa Panorama oo la baahiyey Juulaay 25-keedii. Afhayeenka ciidamada Maraykanka ee jooga Yurub iyo Afrika wuxuu qoraal uu soo diray ku qiray in rasaasta madaafiicda 155 mm iyo sidoo kale M864 iyo M483 A1 ee laga rido cluster munition ay ku keedsan yihiin baqaarada hubka ee uu Maraykanku ku leeyahay dalalka Germany iyo Britania. Halka laga bilaabo ayuu telefishinka ku waramayaa in hubkan halka looga sii gudbiyo Ukraine, waana qayb ka mid ah mucaawimada Maraykanku siinayo Ukraine, wuxuuna hubkan sii marinayaa Germany iyo Poland, ayuu yiri afhayeenku. Mar wax laga weydiiyey warbixinta uu baahiyey telefishinkan, afhayeenka Pentagon Charlie ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay siyaasadda guud ee uu Maraykanku leeyahay inaan si hoose loo dhexgelin daabulidda iyo dhaqdhaqaaqa hubkan sababo amni darteed. Wuxuu jenaraalku intaa ku daray inuusan beeninaynin in hubkan Maraykanka uu yaalo.
Germany loona diri doono Ukraine. Wuxuuna yidhi marka hubka iyo waxyaabaha kale ee ay dirayaan militarigu Maraykanku waxaa laga eegayaa in uu waafaqsan yahay heshiisyada caalamiga ah, sharciga Maraykanka iyo xeerarka u dhigan waaxda difaaca Maraykanka, oo ay ku jirto sida hubka badqabka loogu keedin lahaa ama lagu safri lahaa. Heshiiska ciidamada ee Status of Forces Agreement ee Maraykanka kala dhexeeya Germany waxaa ku qeexan sida Germany ugu soo dhoweynayso dhulkeeda ciidamada Maraykanka. Ma badna joogteynta iyo kor kala socoshada dhaqdhaqaaqa heshiiskan, laakiin waxay u muuqataa in Germany ogoshahay marka ay timaado cluster munition, sababtoo ah hubkan Maraykanku ku haysto Germany looma tixgelinayo wax Germany maamulo ama Germany uu quseeyo. Wasaaradda arrimaha dibadda Germany iyo madaxda kale ee Jarmalka waxay sheegeen inaysan xaqiijin karin in dhulkooda uu yaalo hubkan cluster munition ee USA ay leedahay, mana oga in hubkan loo sii dhaafsiinayo Ukraine haddiiba uu yaalo Germany. Laakiin afhayeenka ciidamada Maraykanku wuxuu caddeeyey in ciidamada Jarmalka ay heleen liiska waxyaabihii ku dhex jiray hubka laga soo diray Maraykanka ee soo gaaray saldhiggan ee Germany. Markii ugu horeysay ee hubka cluster munition la mamnuuca waxay ahayd Agoosto 1deeda 2010. Germany oo ah dalkii 30aad ee saxiixa heshiiska wuxuu qalinka ku duugay 2008dii. Markaa kadib ayaa la amray hubka cluster munition in Germany yaala la baabi'iyo 2009kii, waxaana la fuliyey baabi'intii 2015kii. Kadib Germany waxay qabatay hoggaanka dalalkii saxiixay mamnuucidda hubkan cluster munition 2017. Maraykanka kama mid ahaan dalalka saxiixay heshiiska, xataa goobjooge kama uusan ahayn 2007, 2018. Oslo Process ayaa la sameeyey guddigii la socodsada hubkan sanadkii 2010. Maraykanku wuxuu kala baxay hubkii cluster munition ee uu yaalay Norway iyo UK.